Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah dhammaanteed meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan shirkaygan jaraa'id, anigoo magacaygu yahay Khadre Aadan Xasan, waxaan shirka jaraa'id u qabtay inan walaashaya oo la yidhaahdo Xaali Dheeman oo ii soo jawaabtay baan shirkan jaraa'id u kalifay inaan qabto. Waxa weeyaan dadka laba iskaga jira, laba iska galay Xaali. Anigu shirkaygii jaraa'idaan ka hadlayay shaksi kamaan hadlayay, waxaan ka hadlayay qarannimadayda, jiritaankayga, soomaalinimadayda iyo farigelinta uu ku sameeyey boqorku Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Anagu ka been sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo talo qaran baanu ku nimid, taasaan ka hadlayay. Walaashay Xaali waxaan oran lahaa, laba yaan iska kaa gelin Xaaliye, qabiilka iyo qarannimadu horta yaan iska kaa gelin. Marka u horeysa midnimada waxaad siisaa qarankaaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda sii, waa taa sharafta iyo wanaagu. Waxaan kaloo naadir kaaga jawaabayaa qaraartan badan aad soo martay iyo qaraxyadan badan aad sheegatay. Waa qodobo waxaad tidhi inantu ma raggooday ku aamini weyda hadalka. Annagu ragga waan ka dambayna, hadalka waanu ku aaminaaye, ma raggooday ku aamini weyda hadalka? Horta ragga iyagu yay u jawaabaan, ragga iyagu yay la hadlaan, ragga iyagu dee inay Buur Madow u jawaabaan ama ay la hadlaan waay u khajilayaanba. Ninka kuulaa xidhay iyo shuuliyada inay ragga iyagu u jawaabaan way iskala han weynaayeen, laakiin isagoo kale jawaabtiisa waxa u diraan dumarkooda la dhiseenka ah ee kuulaa xidha iyo shuuliyada ayay u diraanoo annagaa jawaabtiisii haynoo siinano, annagaa isku dhiseenkaa wala. Markaa raggaygu jawaab ay siiyaan baad sheegaysaaye, markay arkeen meesha Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid kasta iyo Ogaade iyo Absame ay joogeen ee laynooga khajilay ee isagana lagu oriyey, markay inoo khajileen dadkii joogay shirarkii tegey way yaabeen, war isaaqina ma dhaqan kanay keeneen. Tana tidhi Khadray culimada ha u dirin ee diinta u yaqaana Buur Madow, shuuliyadana YouTube-ka gal, boqortooyada xidhatee Boqor Fahd ibn Cabdicasiis bana shuuliya dahaba ku arag iyo kuulow xidhan yahay wala. Boqorka Cumaan baanaa ku arag, ka Kuweyt baanaa ku arag. Inta boqor dunida joogtaa boqor shuuliye kuula xidha kumaana arkin. Shareecadda islaamkuba ragga dahabkiiyo kuulaha uma ogola. Ee malaha dee dad wada diinta islaamka, diinta Nebi Maxamed haysta, diinta Nebi Maxamedna waxaa way daadifaysaa wala. Tana tiri waa boqorkii Afrikana, mid baan kaa leeyahay walaalo. Horta boqorka Afrika, IGAD iyo dowladda Afrika, nin la idhaha Boqor Axmed, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo ka dhashay beesha Madhibaan Garaad, ayay kaarka aqoonsiga siiyeen, kana tirsan xusbiga Wadani. Boqor Axmed oo kaarkii Afrikaanka suulay IGAD ay siisay oo Hidlay kana shirarka soo fadhiistay, Boqor Axmed kana tirsan xusbiga Wadani, waa ninka xidha koofiyadda dahabiga ah ee Boqor Axmed. Ninkaasaa geeska Afrika boqor ahe, kursigaa keliya gabooy kulley dunida guudkeedii, isagana yanaa ka fadhafaysan wala. Tanaad leedahay kaarabaa loo kaalay Afrika u tagaayeen Buur Madow xafladaha oo waa laga dalbadaana. Dee wuxuu tegey Suudaan iyo Eritrea iyo Libiya Jaadoo beriga ganacsi aad u weyn baa ka socdayo. Yaa ninkii xoog leh ka xoogsada bay ahayd walaalo. Dee waa tani malaa geela badan ka soo dhaqday. Ninkii xoog lii ha ka xoogsada taariibtay ahaydoo marka geela badan ka soo dhaqday walaal lahayd, geel badan buu leeyahay, ila hore looguma aqoonin. Maalintaa ninkii tagay Suudaan iyo Eritrea iyo Libiya iyo Jaad tegey, taariibtii ugu xooga badneed bay haydoo. De waa ninkii xoog liha ka xoogsaday maalinta ahay, waa ka soo xoogsaday. Taana taasaan kaa yidhi wala. Tana tii nabadda Ceergaabaanu nabadda gobolka Sanaag baanu ilaalinaa oo cadowgaan dadka kaga darayna aad tidhina, mid baan kaa leeyahayoo aydhaaytii miyaad ilowda?
Laba reerihii deganaa labay noqdeen, mala waad ilowdaye. Nin calmadow galay oo xiis intuu tegey tamaandhada iyo hilibkaba yama ka soo adeeganayay iyo nin kaaraha shafka u dhiga bay ahayd. Haddaba anuu nin kaaraha shafka u dhigay baan ahayoo nabad baan kaaga dayray, aniga layguma faanee. Markaadle cadowgaan idinkaga dayray dadkiina Hargeysa joogo, mahalyeygii Axmed Miraad la haybahay mise Mujaahid Tallaabo yaa mise aarkii Cabdi Fayir iyo halyeygii Libaax? Anigaa kaaga dayran noloshaydiiba cadowga oo yaa afarta dayrigajo kaaga dayraayo. Markaad leeda cadowgaan kaaga dayranahay, ma cududa Habaryoonisiyo Ciidagalaad hayd? Anigaa cadowga kaaga dayraa weligeeye curubta reer Sheekhe, anigaa cadowga kaga dayraa noloshaydaba curubta reer Sheekhe. Walaal, ma cududa Habaryoonisiyo Ciidagalaad hayd? Mid kalena waan ku leedahay in adeertay macaani xaaliyey, ninkan u siday Xirsi ee caaqilka ahaa ee Ceelafay hubka u siday rasaastaad ku markhaatiftee tidhi wiilal rasaasta iibsanayay ayaa gaariga rasaasta saaray ee adiguba ka marakacday in adeer. Waxaa tiri qorigiisiibuu tiiriyadoo waa ninkii nabadaynta Somaliland cagaha u dhigay. Balaa Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabaad ilowda. Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabaa ku sunta nabadda Somaliland, mala isagana waad ilowda. Tana tidhi caaqilku kaaru kab ku furtayna, Caaqil Xirsi kaaru kab ku furtay taa tidhina mahliyeygii Lixlah mise waa ina Koosaar mise waxa weeyaan halyeygii ina Koodbuur yaa walaa mise waa Maxamedkii maanta la ishaaraamo hawsha meel ka joogsan jiray, ma Maxamed Moogaah mise waa Lixliya Xuseen Dheere miya kaara kabta ku furta? Diiwaanka SNM kuma haniya taariikhda. Mid Xirsi la yidhaahdo kasoo jeedo gobolka ayaa kaara kab ku furtay, taariikhdii oo isqortay kuma hayno. Astaantii SNMna markii dunida guudkeeda lasoo ururiyey haybtay kusoo dhammaantaanahay, malaa waadi garan ciddaan haye yaa haybtay kusoo dhammaatay baan hayoo halyeegii Lixle iyo Fariidkii Koosaar dhalay iyo ina Koodbuur iyo Mujaahid Maxamed Mooge iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Dheere iyo Maxamed Cali baan ku hayba. Mujaahidnimana ha igu faaninoo halkaasaan ka joogaa in adeer. Haddaad kaare ku furan jirta kab, taariikhdaa ku qori lahayd oo ku xusi lahayd. No, waana ku xusinba taariikhdu. SNM haddii lasoo ururiyeyna hoygaan ka soo jeediyo haybtayda ku dhammaata. Taana inaad artaasaan kaa idhi. Kowdhe, nin baa wuxuu yidhi haddaan ogahay hadalka aan leedahay ereyga laga odhan doono mabaan hadlee. Taad leedahay rag ayagaa la caayaa 8dii sannadood siiray madaxweynaha mucaaradka iyo 8dii sannadood madaxweynaha waana la caayayaad lahaydna, sideedu mucaaradka ahaana mushiluu galbeed la joogay uu beesha Habar magaalo ku kala furfurayo uu la fadhiyey. Sideedu madaxweyne ahaana qarannimadii Somaliland buu hogdheer ku tuura. Astaantiisa hadday ummadda Somaliland caqli leedahay, sida Itoobiya isaga jartay ayaamihii adkaayo soo maray baynu taariikhda uga jar intii Siiray dalka xukumayay. Hadday dadka Somaliland garasho badan leeyihiin way iska jari doonaan, waa balaag miiskaa la gelin doonaa. Maalin madow uu kaga tegay dhulka, boob buu ku sameeyey, dekadaygii xabasho ka kareeyey. Muxuu kaga tegay waddanka? Muxuu kaga tegay? Dadkii xabaala ku jirin baan ilkahoodii la bixin. Muxuu kaga tegay walaa? Waaba kuu khajilaya anigu waaba kuu khajilaya. In adeertay waxaan ku odhan lahaa, adigoo bila siif qaraxyo aan lahayn baad sheegatay iyo siifiye aan lahayn baad sheegatay. Ilaa xalay waxaa iga yaabiyey Xirsi ninka yaraba kabdi casakaare ku furtay. Mahalyaygii lixluuha mise Haragwaafi mise ina Koobuur mise Maxamedkii maantay kulushahay halyeyga ahaa waa Maxamed Mooge. Walaal soo toos baan ku yidhi, mujaahid aniga layguma faanee, soo toos. Lixliya waxaan ku haybahay Xuseen Dheere iyo Maxamed Cali. Gobolka Sanaaga tiri waan ku dayranahaynaa, mala haybtaadnay baad garanayne. Gudmo biyo cas baad shaambo ku maydhanaysa adiga iyo reerkiina. Gudmo biyo cas baad fadhidood shaambo ku maydhanaysa. Tamaandhada iyo qusaartana waxaad ka diranaysay meesha la yidhaahdo Yaman adigoo xiis jooga. Aniguna waxaan ahaa reerkii markabkii ugu horreeyey ka soo qabsaday badda ee shidaalkii iyo sanaadii saarnayd mujaahidiintii u qaybiyey baanana ahaa. Allaha daayey Axmed Mire iyo intii magaca dheerayd ee iga dhimatay, Allaha u naxariisto. Raggaan anugu ka dhashay ragu heli mayside, tigidhiis baan kuudhin adeer. Mid kalena waan ku darayaa. Inantaasi waxay tidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma xidhi karo Buur Madoowo, cod baanu siina, cod baanu siina bay tidhi, oo ma xidhi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan habareerkii ahay Muuse Biixi Cabdi, yaa ninkii codka siiyey iyo kaan codka siinin isagoo madaxweyneah, ninkii codka siiyey iyo kaan codka siinba isagoo madaxweyneah. Madaxweynahana waxaan leedahay baaq ayagaanu kuu soo dirnay midan madaxweyne, haddii aad naga aqbashiyo codsigayagii oo ninkii qarannimada Somaliland dhaawacay aad xalay ku jeebaysay Hotel Mansuur, aad baan kaaga mahad celinayaa midana madaxweyne. Laakiin yaanay noqonin xadhigaad xidhay midana madaxweyne filikatoone la tiigsan maxkamad sharciga ah oo ha laga jaseeyo kiiskii uu galay. Maxkamad ha la saaro, kiis buu galay qaran, qaranna baaflagaadeeyey, adiga madaxweynihii kaa been sheegay, uu yidhi talo qaran baanu ku nimi. Markuu leey talo qaran baanu ku nimi, ma Morgan buu kaa baryayey midana madaxweyne? Ma Morgan buu kaa baryayey? Yaa janan cirkaadahay isagoo janan dhulkaabuu ahaa. Waa dhigaaga Morgan dee. Muuse Biixina maaha nin dad loo soo baryo oo janaan laga soo baryee, ka hurdow toos baa ku yidhi walaal. Haddaad Muuse Biixi Cabdi aanaad aqoonin, Muuse Biixi Cabdi annaga isku hayba waa nin habarmagaada ah. Nin Morgan loo soo baryana no uu ka wen yahay. Halye inuu yahayna anaa huba oo hooyadii baa ku hayba. Inuu Muuse Biixi halye yahay anigaa huba oo ninka nacaskiina waryaa dhalay baa la yidhaahdaa, ninka fariidkaana waryaa dhalay baa la yidhaahdaa. Raggii aan kuu marinayey ee magaca wada wanaagsan lahaa, Lixle, Koosaar, Tallaabo, Cabdi Fayr, Xuseen Dheere, Lixle, Maxamed Mooge, Haragwaafi, raggaasaa Muuse Biixi abtiyaashiya doqoniina habeenna meelumay soo mareen. Waxaan idin leedahay mar koowaad iyo mar labaadba, annaga raggayagu arliyana ma aha oo shuuliyo iyo kuulo ab iyo isirtoona madaxa. Aniga habartii arliyaahoo jawaabaha arliyooyinka anigaa ka mas-uula, wixii arliyo ah jawaabteeda anaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.